Halkan waa garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. In ka badan 5 saac oo xiriir ah waxaa howlo shaqo oo dib u dayactira ka wada maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada degmadan. Boqolaal laga soo xulay bulshada ku nool xaafadaha toddobada ah ee ka koobanta degmada Buulobarde ayaa halkan howlo shaqo ka wada saakay. Waxaa la jaray geedihii fara badnaa ee ku yaalay qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha oo loo diyaarinayo in diyaaradaha ay markaasi soo caga dhigtaan. Maamulka degmadu waxa uu sheegay inay yaraadeen diyaaradaha imaada degmada Buulobarde, islamarkaana hadda ay kusoo koobantay oo keliya hal diyaaradood. Degmadan oo go'doon ah, isha u furan waa garoonka diyaaradaha oo keliya. Si loo badiyo diyaaradaha imaanaya islamarkaana wax dhibaato aysan ula kulmin ayaa ujeedka howshan uu yahay. Maamulka degmadu halkan kula hadalnay waxa uu inoo sheegay ahmiyadda garoonkan uu leeyahay guud ahaan shacabka degmada Buulobarde. Ka maamul ahaana waxa ay sheegeen in si maalinla halkan looga shaqeyn doono si wax caqabad aysan ula kulmin diyaaradaha halkan imaanaya.
Shaqada waa noo bilaabatay, phase-kii koowaad ayaan ku soconnaa. Marka waxaad arki doontiin garoonkiioo casriye oo nadaaminay intii tabartayna ah. Hadda diyaaradaha waa nagu yar yihiin, hal diyaaradaha soo degto. Insha Allahu tacaala isbuucan isbuuca ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inay diyaarado badan ay soo degaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yiraahdo, oo dhagax aan ka qaadnay oo geeda aan ka gurnay oo aan ka dhignay garoon caadiya. Haddii waxay u baahan tahay marka in labeeleyno isbuuca dambeeto ama maalmaha dambe soo socdo inaan habayno si macnaha baahida garoonka aan u xaqabtirno, insha Allahu tacaala.
Cid kasta oo degmada ka soo jeeda oo reer Hiiraana oo reer Buuloburte, ayadana waxaa ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan. Haddii airportka problem fara badan oo ka jiri jira, musuq fara badan oo ka jiri jira, inuu dhamaada rajaynayna. Isbedelaa yimid airportkana, waa in isbedel muuqdo iyo magaaladii ay ka dhacdo. Maamulka guddoomiyaha hogaaminan wax ka go'an wax qabad dhammaystiran oo ah wax ku oo la taaban karo oo degmadana ay shinsan karto, diyaaradaha ay fiirsan karaan. Heer diyaaradii ay ka qayliyaan oo soo madigi karan dhahay gaartay, waxay gaarsiinayaan heer diyaaradaha in la xadido ay gaarto.
Maanta bacdi waxaan isleeyahay diyaaradu kuma soo degi karta iyo xaggay ka qalloocan tahay iyo xaggay ka laabatay midna ma jiri doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Garoonkan reer Buuloburte awalba gacmahooday ku fasheen, haddana ayagaa fashay oo ku dhex jiro haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hadda annaga oo guddoomiyaashii xaafadaha ah aan taagannaha oo raxtaas oo maanta 12-ka aan shaqaynaynay, maalin walbana inaan shaqaynaan diyaar u nahay. Bulshada qaybeeda kala duwan waxaa laga rabaa in wax alle wixii looga baahto ay garoonka la garab istaagaan maamulka degmada Buuloburte.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka degmada Buuloburte ku nool, toddobada xaafadood ay ka kooban tahay, ee saaka ka qayb qaatay ololahan airportka wax looga qabana. Sidoo kaleetood ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska oo nagala joogo Taliya Cabdi, ayagana waxa waayaan xooggooda nagu bixiyeen. Maamulka dhammaantiis, maamulka degmada Buuloburte siday u dhan yihiin, ayagana shaqada xoog iyo caqli iyo isku dabarid ayay lahaayeen. Maareeyaha airportka oo garabkayga taagan, civil aviationka, sidoo kaleetood agensileyda, kulli looma kala harin degmada Buuloburte dadka ku nool. Sidaas darteeda far keligeeda foor ma dhaqdaa leer. Degmada Buuloburte dadka joogaahu way isku filan yihiin. Sidaas darteeda meel walba oo dan guuda inaan ka shaqeyno ayaan diyaar u nahay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda Hirshabeelle ee degmadan ay ku taalo, degmada Buuloburte degmooyinka ugu muhiimsan ay ku jirto. Degmadanu waxay u baahan tahay mashaariic horumarineed ay u baahan tahay. Sidaas darteed madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa degmada Buuloburte inay il gaara ay kusoo fiiriyaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya inay il gaara ay degmadan ay kusoo fiiriso. Degmadaanoo 10 sano ku dhowaad go'doon aheed, hadda waxay diyaar u tahay inay degmooyinkii kaleetood ay la qayb qaadato, ay si fiican micnaha ay uga faa'iidaysato wixii la soo gaarsiiyo.
Yaasiin Cali Axmed, Hiiraaweyn, degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.